Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan ka hadla xanuunka caadada, waxa sababay, sida loogu hortegi karo xanuunka xaddhaafka ah, cuntooyinka aan wanaagsanayn iyo cuntooyinka u wanaagsan qofka markuu marxaladaas ku jiro, iyo siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid, iyo weliba talooyin muhiima oo anfici doono qof walba xanuunka leh. Dumarka intooda badan xilliga caadada waxay la kulmaan xanuun. Xanuunka bahda caafimaadka waxay u yaqaanaan dysmenorrhea. Waa xanuun oo si xoog leh oo u dareemaan dumarka, walow mararka qaar ay noqdo xanuun fudud oo noqdo oo aan kala joogsi lahayn. Xanuunka waxaa laga dareemaa qeybaha hoose ee caloosha, asagoo kusii baahi kara dhabarka iyo cajiraha. Sidoo kale dumarka markay marxaladaas ku jiraan waxay dareemaan madax xanuun, daal, tabardari, labolabo, warwareer iyo naase xanuun iyo weliba calool fadhi ama shuban. Xanuunka wuxuu la bilaabaa caadada, walow dumarka qaar ay dareemaan maalmo ka hor intaysan caadada helin. Intaan u gudagelin siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid, ugu horeyntii waa inaan garanaa halka uu ka imaado xanuunka iyo waxa sababay. Bishiiba hal ugxaan ayaa dumarka loo soo daayaa. Ugxaantaas waxay soo aadeysaa ilmagaleenka ama minka ayay soo aadeysaa, sidaa shaashada ugu jeedaanba. Markay minka imaado, minka waxaa ugu diyaarsan meel ay ku dhegto say nafaqadii iyo waxyaabahay u baahan taha uga hesho. Waxay ku dhegi kartaa keliya marka ay la kulanto mani ama biyaha ragga. Markay la kulanto ayay ku dhegaysaa meesha. Markaas anaga caado ma sugayno meesha, anaga ubad ayaa ka sugaynaa. Laakiin ugxaantii lasoo daayay haddii yacni wax la falgalo ay weyso, wax la falgalo haddii weyso, ugxaantii iyo meesha loo diyaariyeyba waa la burburinayaa. Murqaha minka ayaa burburinaya, deedna caadi ahaan ayaa loo soo saaraya. Marka sidaas ayay caadada ku imaadaa. Marka xanuunka xaddhaafka waxaa sababayo isku dhegitaanka oo isku dhagaaya minka ama murqaha minka isku dhagaayaan ayaa sababaya. Markay isku dhagaan, waxaa xirma xididadii dhiigga siinayay ilmagaleenka. Markaas murqihii oo ilmagaleenka oxygenka ayaa ku yaraanayo, sidaas ayuu xanuun xaddhaafa ku yimaadaa. Marka marxalada marka lagu jiro, jirka wuxuu soo deynaya hormoon looga magacaabo prostaglandin. Yani hormoonkan wuxuu sababaya inuu minka si fiican isugu dhego, si yacni oo wixii isaga saaro. Marka haddii uu minka isku dhegana, xanuun ayaa imaanayo, oxygenka ayaa murqaha yani ku yaraanaya. Marka hormoonkan xanuunkii ayuu ziyaadinaya. Marka xanuunkan waxaa loo kala qaybiyaa laba qeybood, qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa primary dysmenorrhea. Xanuun waa xanuun iska caadi ah, wax dhibaataa ma keeno. Waxaana sababa isku dhegitaanka ay isku dhegayaan minka. Waxaa xirmaya marka xididadii dhiigga siinaya minka, oxygenkii ayaa ku yaraanaya marka murqaha. Waa marxaladii hadda kasoo sheekeynaynay. Laakiin qaybta labaad ama secondary dysmenorrhea waa xaalad aan wanaagsaneyn. Inta badan waxaa sababa cuduro ayaa sababo. Marka cudurada ugu badan ee sababa ee secondary dysmenorrhea waxaa kamid ah endometriosis. Endometriosis wax kale ma ahan, waa ilmagaleenkii unugyada ee ka sameysnaayeen ilmagaleenkii ayaa waxay ka bilaabmayaan inay minka dibadiisa in ay ku sameysmaan ayay bilaabmayaan. Sidoo kale fibroids wuu sababaa, yani inay buro kaga soo baxdo minka, iyadana way sababi kartaa in xanuunka xaddaafka uu keeno caadada. Sidoo kale waxaa keeno intrauterine device, waa qalab lagu xiraayo minka afkiisa oo looga hortago uurka, iyana way keeni karaan xanuunka. Waxaa kaloo jira waxyaabo kale oo badan oo sababi karo, sida infectionka galmada lagu kala qaado, sida gonorrheaha ama jabtada. Sidoo kale waxaa sababi karo pelvic inflammatory disease. Cudurkan Soomaalidu waxay u yaqaanaan cudurka ay galaha u yaqaanaan waaye. Dadka qaar xanuunka si xad dhaaf ayay u dareemaan, dadku kale way ka duwan yihiin. Waxaa kamid ah marka dadkaas gabadha marka xili hore ay qaangaarto ama ay baaluqdo, xanuun xad dhaaf ayay dareemaysaa. Sidoo kale genetic ama dhaxal ahaan xanuunka haddaa u leedahay, iyada xanuun ziyaada ayaa dareemaysaa. Iyo qofka markuu yani caado u joogto oo dhiig badan oo ka socdo, iyana qofkaas xanuun ziyaadaha ayuu dareemayaa. Iyo dadka aan jimicsi aan sameynin ama markuu dhiig u joogo oo iska jiifa, iyagana xanuun ziyaadaha ayay dareemayaan. Haddii aad xilliga caadada xanuun ziyaadaha aad dareentid, waa inaad dhaktar la xiriirtaa si loo xaqiijiyo xanuunka waxa sababay. Marka dhaktarka wuxuu kuu diri karaa saddexdan baaritaano midkood ayuu kuu diri karaa: pelvic ultrasound, laparoscopy Iyo hysteroscopy. Hysteroscopy wax kale ma ahan, waa sawir qaada cawrada la dhexmarsiinaya ilaa minka ayaa la geenayaa. Intaas kadib waxaan u gudgalayaa siyaabaha dabiiciga oo aad kula tacaali kartid si ay xanuunka u yareeyaan. Dumarka qaar waxay isticmaalaan xanuun baabi'iyaal lagu magacaabo non steroid anti inflammatory drugs, sida ibuprofen iyo naproxen, aspirin iyo kuwo kale oo badan ayay isticmaalaan. Ma wanaagsano inaad wehel ka dhigatid oo mar walba aad isticmaashid xanuun baabiyaasha. Side effectigooda ayaa badan, waxay kugu sababi karaan gaas. Sidoo kale biyaha iyo beerka ayay dhaawac gaarsiin karaan, cadaadiska dhiigga sare ayay u qaadi karaan. Sidoo kale waxay dhaawac gaarsiin karaan xuubka ku dahaaran caloosha ayay dhaawac gaarsiinayaan. Meesha markay dhaawac gaarsiiyaan, boog ayaa ka sameysmaysa meesha, oo qofka xanuun ziyaadaha ayuu dareemayaa. Boogtaas haddee sameysmato, cuntadii markuu cuno waxaa lasoo deynayaa cuntadii dheecaanka burburin lahaa. Marka dheecaankaas haddii uu taabtay boogtii caloosha ka samaysmatay, qofka bagaya lagu dhagaya, sida gaas oo kale ayaa loo qabanaya. Marka ma wanaagsano inaad isticmaashid xanuun baabiyaasha. Marka si aad xanuunka caadada u yaraysid, aan uga hortagtid dhibaatooyinka oo sababo xanuun baabiyaasha, waa inaad isticmaashaa sheeyo dabiici ah. Caadada markaa heshid, awalan waa inaad wax ka bedeshaa cuntooyinkaaga. Waa inaad ka fogaataa cuntooyinka ay ku badan yihiin sokorta iyo dufunta, maxaa yeele waxay ziyaadinayaan hormoontii prostaglandin ayay ziyaadinayaan cuntooyinkaas. Prostaglandin waa midki minka ku qasbaya inuu si xooga isugu dhago oo xanuunka ziyaadinaya waaye. Okay, sidoo kale waa inaad qaadataa cuntooyinka ay ku badan yihiin mineralska iyo vitaminska, khaasatan vitamin B, vitamin B6-ka, vitamin E-ga iyo vitamin D-ga. Waxay yareynayaan xanuunka ziyaadaha ayay yareynayaan. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa qudaarta cagaaran iyo fruitska. Fruitska waxaa ugu muhiimsan babayga iyo mooska. Mooska waxaa ku jiro potassium iyo vitamin B6. Sidoo kale waxaa ku jiro maado lagu magacaabo tryptophan, oo maadadan yacni stresska iyo walaaca ayuu yareynayaa qofka, yani qof firfircoon ayuu ka dhigayaa. Sidoo kale waa inaad cuntaa kalluunka. Kalluunka waxaa u wanaagsan noocan salmonka loo yaqaano. Waxaa ku jiro omega 3 fatty acid ayaa ku jiro, wuxuu yareynayaa xanuunka ziyaadaha ayuu yareynayaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad isticmaashid saliidda aloe vera oil, aad iyo wanaagsantaha, dufun badan ma lahan. Waa inaad sameysaa jimicsi sida dabaasha iyo orodka, maxaa yeelay qofka markuu jimicsanayo jirkiisa wuxuu soo deynayaa endorphins. Endorphins wax kale ma ahan, waa xanuun baabeeye oo dabiici waay. Dheecaankaas marka lasoo daayo, qofka yani xanuunkii wuu ka yaraanaya. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa kubaayada ama cinjirkan biyo diiran oo ku shubtaa oo aad yani saartaa meesha xanuunka aad ka dareemaysid ilaa iyo xanuunkii uu kaa daayo, kuleelkaas ayaa saaraysaa. Sidoo kale waa inaad isticmaashaa sanjabiilka, yani cad yar oo sanjabiil ayaa koob biya inaad ku dirtid, 5 daqiiqa dabka saaraysaa. 5 daqiiqa markaa kasoo dejiso, waxaa ku daraysaa 3 qaando oo malab ayaa ku daraysaa. Waa cabaysaa maalintii saddex jeer intuu periodkaaga uu ku joogo, xanuunkii wuu kaa yaraanayaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa qorfaha ama cinnamonka. Koob oo biyo diiran ku jiro ayaa half qaandada halfkeeda oo yani qorfaha ku daraysaa, then 3 qaando oo malab ayaa ku daraysaa. Intu markuu periodka ama dhiigga kuusoo dhow yahay ayaa cabaysaa, xanuunkuu kaa yaraanaya. Sidoo kale wuxuu ka hortagayaa xinjirowga ayuu ka hortagayaa iyo qalqalkan wuu ka hortagaya, aad ayuu u wanaagsan yahay. Haddii aad leedahay xanuunka caadada, intuu dhiigga kuu joogo waa inaad qaadataa talooyinkan. Ugu horeyntii waa inaad ka fogaataa waxyaabaha ay ku jiraan nicotinka, sida sigaarka iyo shishada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxay ziyaadinayaan xanuunkii ayay ziyaadinayaan. Sidoo kale waa inaad iska yareysaa cuntooyinka dufunta iyo sokorta ay ku badan yihiin. Sidoo kale kafeyga waa inaad iska yareysaa. Waa inaad cabtaa biyo badan, ugu yaraan 4 liter maalintii, maxaa yeelay markuu periodka uu kuu joogo ama dhiigga kuu joogo, jirkaaga biyo badan ayaa ka baxayo. Sidoo kale haddii aad helaysid dark chocolate, chocolateka kale waa inaad cuntaa. Chocolate waxaa ku jiro maado lagu magacaabo phenylethylamine. Maadadaas yani stresska iyo walwalka iyo ayuu yareynaya. Sidoo kale qofka energy badan ayuu siinaya, qof firfircoon wuu noqonaya. Haddii aad xanuunka uu noqdo xanuun ziyaadaha guriga aad kula tacaali weysid, waa inaad dhakhtar la xiriirtaa. Mention ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walbo aad jeceshahay inuu muuqaalkan kula daawado, share gareena. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteeda? Fadlan subscribe saar YouTube channelkeyga, sidoo kale like dheh pagekeeda, si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cudurada aad doonaysid inaad kasoo hadlo, emailkan ee igu soo dir. Mahadsanid, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.